Anigu hadday Isaaq iyo ii noqoto, Isaaq oo dhan Oromo raacaan, Daarood baan ku hadhayaa. Faaduma saa ay leedahay anaa aaminsan. Faaduma iyadoo hidda raacaysa inaysan weyne gartiisii ayay Universal TV dooda ka qayb gashay, ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaa Daarood ehel leeyihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Mashruucyo soo socday oo dalka qaranka Somaliland duulimaadka oo baabi'inayay baanu anagu kashifnay. Rag hamlayaala naloo soo diray, raggaasi wayna qancin kari waayeen, saad u arkayseen af
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay dood uu qabtay telefishinka Universal oo lagaga hadlayay yaa inoo dhow Daarood iyo Oromada. Doodan waxaa qayb ka ahaa Hani Sulub oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hani, doodaasi maxaa falcelin kaga soo noqday?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baa Xamse kuu salaamay. Doodaa habeen dhawood baanu ka qayb galnay oo igama soo noqon si saaxiibaday adeertay Faadumo Axmed Saxar ayaa dadku ku dheganaayeen. Faadumo haddaan idin baro, Faadumo Axmed Saxar waxa weeyaan inaan Habar Jeclaa oo Aadan Madoobaa, madaxdii Somaliland, madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxdii Habar Jeclaba ah. Waa inan maxay ahayd toy dee ilbaxnimadii xadaaradii aadmada wadato. Waa inan ka soo jeeda geeska kale haddaan u qaado Inasan Weyne, oo Inasan Weyne awoowow yahay. Awoowaheed Inasan Weyne garta geed buu ku naqi jiray. Soomaalidu markay kala bixido isku murugtana isaga kala goyn jiray, garta Inasan Weynaa loo geysan jiray. Faaduma iyadoo hidda raacaysa Inasan Weyne gartiisii ayay Universal TV dooda ka qayb gashay, ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaa Daarood ehel leeyihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Hadal kale Faadumo lagaga dheganaa oo aad loogu dheganaa, hadalkaasoo waxlay nina sii yidhi nina sii u qaaday. Anugu waan la joogay Faadumo, waanan dhinac fadhiyey. Hadalkaasoo tiri haddaan Isaaq mid ka hadhin Daarood baan raacaya. Faadumo hadalkaa waxay uga jeeday Isaaq baa la marinayaa ma ahayn. Suxun wuxuu sheegnay sixir wuu ka daran yahay. Markaa munaafiqiin baa hadalkaa heshay, laakiin Faadimo waxay ka waday haddii ay reer Sheekh Isaxaaq intay guuraan Oromo ma raacaan, keligay baa ka hadhayo Daarood raacaya. Sidoo kalena dee waxaynu ka abtirsan jirnay Xasan iyo Xuseen, Carab baynu halkaa ka geli jirnay, reer Bini Haashim baynu ahayn. Xamsow, aniyo inantaa Faadumo kalarkayga haddaad eegto, dee kalar Carbeed iyo kalar Soomaaliyeed waa nalaga helayaa, laakiin kalar Oromo ma lihin. Marka waxaan leeyahay war sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Mashruucyo soo socday oo dalka qaranka Somaliland duulimaadka oo baabi'inayay baanu anagu kashifnay. Rag hamlayaala naloo soo diray, raggaasi wayna qancin kari waayeen, saad u arkayseen af Soomaalina way garan waayeen, waxay nagu qanciyaan garan waayeen, isircay iyo qabiilcay bay wadeen. War waxaan leeyahay reer Somaliland, war waxaan leeyahay duriyadda sharafta leh, war waxaan leeyahay cid kastoo Somaliland dan kale oo danaysaa, dalkeenii iyo deegaankeenii baa laydinku soo duulay. Dhallinyaroy, maaha aqoonta aad barateen inaad marba qof ku komin garaysaan oo ku caydaan. Waxaan idinku odhan lahaa aqoontiina dalka maanta idinkaa mustaqbal walodayaashan gagaboobay haynoo eeganine, mustaqbalka dadka aynu badbaadino. Hantigeennii baa laynagu socdaa. Dadkii inaga horreeyey, jiilba jiilku ka horreeyey, wadaninnimaday jeclaayo. War wadaninnimadii aynu kusoo noqono oo aynu dalkeenna badbaadsano. Oromo loo keenayo, Abagadho loo keenayo, meelo kale loo keenayo, annagu Irir Samaale maanu diidin oo waa Soomaali, laakiin waxaanu diidnay wixii kale oo hor hoos yimaada. Annagu waxaanu nahay reer Sheekh Isxaaq bini Axmed bini Haashim, halkaasaan Carab ka galnay. Oromona ma noqonayno, Soomaalina waxaa nagu filan oo wiil iyo hiil iyo maxay ahayd toy naf iyo maal iyo nololiba naga dhexaysa inanka Soomaaliyeed ee ila afka, ee ila akfaarta, ee ila diinta, ee ila dhaqanka, ee ila sinjiga, ee ila kalarka. Markii horena waan leeyahay, haddana waan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad waaweyn oo inanta ku dhegan oo raga warniyo xilli ma hablaha geyga Soomaalida ama hablaha reer Sheekh Isxaaq ama hablaha Habar Jeclo ninka la hadla in adeer dil baa ka dhici jiray. Waa maxay rag waaweyn oo aan arkayo weliba Habar Jeclaa oo qabiilo sheeganaya ayaa telefishinka la soo fadhiyo Faadumo ku dheganaa. War Faadumo waxaad tirahdeen waa hooyo sideed ciyaal haysta. Waruna Faadumo hooyo sideed ciyaal haysato oo sharaf leh oo karaamo leh, weyne Axmed Saxar. Ilaahay baa shan wiil iyo saddex hablood siiyey. War inanta ubad qurux badan oo ay dhaqanka iyo diintaba ka korisay oo caqligeeda wanaagsan ay ku korisay haystahay. Inanta ubadka iyo inaan ka cawriin aynuu soo duceyno, maasha Allahda ku darno. Faadumo waa qof la yaqaano, qofaan dadka baraya maaha. Kelmadda keliyaan saxayaa waxa weeyaan.
Faaduma waxay ka waday hadalka ah. Marka waxaan leeyahay, war habluhu waa birmageydo, hablaha yaan lacaayin, yaa naloo fiirsan. Annagu waxbaanu wadnaa wadaninimo iyo daljacayl. Anigu Somalilaanta dhabane, Faadumana Somalilaanta dhaba, waa Soomaaliyad dhaba, ana Soomaali dhaba baanahay. Soomaali baan ku soo caaniya nabadba maalay. Anigu siyaasad ay leeyihiin dad gaara iyo dana gaara oo hantigayga lagu kaxaynayo, qabiilkayga iyo isirkayga lagaga saari maayo. War ab baan lahaa, awow baan lahaa, ayeeyaan lahaa, isir baan lahaa, weli layma odhan oramaad meel iska soo gashaan. Marka anigu hadday Isaaq iyo ii noqoto, Isaaq oo dhan Oroma raacaan, Daarood baan ku hadhayaa. Faaduma saa ay leedahay anaa aaminsan. Faaduma iyadoo hidda raacaysa inaysan weyne gartiisii ayay Universal TV dooda ka qayb gashay, ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaa Daarood ehel leeyihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Mashruucyo soo socday oo dalka qaranka Somaliland duulimaadka oo baabi'inayay baanu anagu kashifnay. Rag hamlayaala naloo soo diray, raggaasi wayna qancin kari waayeen, saad u arkayseen af
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay dood uu qabtay telefishinka Universal oo lagaga hadlayay yaa inoo dhow Daarood iyo Oromada. Doodan waxaa qayb ka ahaa Hani Sulub oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Hani, doodaasi maxaa falcelindii kaga soo noqday?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baa Xamse kuu salaamay. Doodaa habeen dhawood baanu ka qayb galnay oo igama soo noqon si saaxiibaday adeertay Faadumo Axmed Saxar ayaa dadku ku dheganaayeen. Faadumo haddaan idin baro, Faadumo Axmed Saxar waxa weeyaan inaan Habar Jeclaa oo Aadan Madoobaa, madaxdii Somaliland, madaxdii Soomaaliyeed iyo madaxdii Habar Jeclaba ah. Waa inan maxay ahayd toy dee ilbaxnimadii xadaaradii aadmada wadato. Waa inan ka soo jeeda geeska kale haddaan u qaado Inasan Weyne, oo Inasan Weyne awoowow yahay. Awoowaheed Inasan Weyne garta geed buu ku naqi jiray. Soomaalidu markay kala bixido isku murugtana isaga kala goyn jiray, garta Inasan Weynaa loo geysan jiray. Faaduma iyadoo hidda raacaysa Inasan Weyne gartiisii ayay Universal TV dooda ka qayb gashay, ku saangoysay oo Soomaali iyo Oromo u kala garnaqday, caddaysana inay Soomaali ehel la tahay ama beelaa Daarood ehel leeyihiin, Oromona ayna waxba isku darsanayn. Hadal kale Faadumo lagaga dheganaa oo aad loogu dheganaa, hadalkaasoo waxlay nina sii yidhi, nina sii u qaaday. Anugu waan la joogay Faadumo, waanan dhinac fadhiyey. Hadalkaasoo tiri, "Haddaan Isaaq mid ka hadhin, Daarood baan raacaya." Faadumo hadalkaa waxay uga jeeday Isaaq baa la marinayaa ma ahayn. Suxun wuxuu sheegnay sixir wuu ka daran yahay. Markaa munaafiqiin baa hadalkaa heshay, laakiin Faadimo waxay ka waday haddii ay reer Sheekh Isaxaaq intay guuraan Oromo ma raacaan, keligay baa ka hadhayo Daarood raacaya. Sidoo kalena dee waxaynu ka abtirsan jirnay Xasan iyo Xuseen, Carab baynu halkaa ka geli jirnay, reer Binu Haashim baynu ahayn. Xamsow, aniyo inantaa Faadumo kalarkayga haddaad eegto, dee kalar Carbeed iyo kalar Soomaaliyeed waa nalaga helayaa, laakiin kalar Oromo ma lihin. Marka waxaan leeyahay, war sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay. Mashruucyo soo socday oo dalka qaranka Somaliland duulimaadka oo baabi'inayay baanu anagu kashifnay. Rag hamlayaala naloo soo diray, raggaasi wayna qancin kari waayeen, saad u arkayseen af Soomaalina way garan waayeen, waxay nagu qanciyaan garan waayeen, isircay iyo qabiilcay bay wadeen. War waxaan leeyahay reer Somaliland, war waxaan leeyahay duriyadda sharafta leh, war waxaan leeyahay cid kastoo Somaliland dan kale oo danaysa, dalkeenii iyo deegaankeenii baa laydinku soo duulay. Dhallinyaroy, maaha aqoonta aad barateen inaad marba qof ku komingaraysaan oo ku caydaan. Waxaan idinku odhan lahaa aqoontiina dalka maanta idinkaa mustaqbal walodayaashan gagaboobay haynoo eeganine, mustaqbalka dadka aynu badbaadino. Hantigeennii baa laynagu socdaa. Dadkii inaga horreeyey, jiilba jiilku ka horreeyey, wadaninnimaday jeclaayo. War wadaninnimadii aynu kusoo noqono oo aynu dalkeenna badbaadsano. Oromo loo keenaya, Abagadho loo keenayo, meelo kale loo keenayo. Annagu Irir Samaale maanu diidin oo waa Soomaali, laakiin waxaanu diidnay wixii kale oo hor hoos yimaada. Annagu waxaanu nahay reer Sheekh Isxaaq Bini Axmed Bini Haashim, halkaasaan Carab ka galnay. Oromona ma noqonayno, Soomaalina waxaa nagu filan oo hiil iyo hiil iyo maxay ahayd toy naf iyo maal iyo nololiba naga dhexaysa inanka Soomaaliyeed ee ila afka, ee ila akfaarta, ee ila diinta, ee ila dhaqanka, ee ila sinjiga, ee ila kalarka. Markii horena waan leeyahay, haddana waan leeyahay. Waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad waaweyn oo inanta ku dhegan oo raga warniyo xilli ma hablaha geyga Soomaalida ama hablaha reer Sheekh Isxaaq ama hablaha Habar Jeclo ninka la hadla in adeer dil baa ka dhici jiray.
Waa maxay rag waaweyn oo aan arkayo, weliba Habar Jeclaa oo qabiilo sheeganaya, ayaa telefishinka la soo fadhiyo Faadumo ku dheganaa? War Faadumo waxaad tirahdeen waa hooyo sideed ciyaal haysta. Waruna Faadumo hooyo sideed ciyaal haysato oo sharaf leh oo karaamo leh, weyne Axmed Saxar. Ilaahay baa shan wiil iyo saddex hablood siiyey. War inanta ubad qurux badan oo ay dhaqanka iyo diintaba ka korisay oo caqligeeda wanaagsan ay ku korisay haystahay. Inanta ubadka iyo inaan ka cawriin, aynuu soo duceyno, maasha Allahda ku darno. Faadumo waa qof la yaqaano, qofaan dadka baraya maaha. Kelmadda keliyaan saxayaa waxa weeyaan, Faadumo waxay ka waday hadalka ah. Marka waxaan leeyahay, war habluhu waa birmageydo, hablaha yaan la caayin, yaa naloo fiirsan. Annagu waxbaanu wadnaa wadaninimo iyo daljacayl. Anigu Somalilaanda dhaban, Faadumona Somalilaanda dhaba, waa Soomaaliyad dhaba, ana Soomaali dhaba baanahay. Soomaali baan ku soo caaniya, nabadba maalay. Anigu siyaasad ay leeyihiin dad gaara iyo dana gaara oo hantigayga lagu kaxaynayo, qabiilkayga iyo isirkayga lagaga saari maayo. War ab baan lahaa, awow baan lahaa, ayeeyaan lahaa, isir baan lahaa, weli layma odhan oramaad meel iska soo gashaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, iyo inaan isnicin. Dadku way isdagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Inaad raacdaan duul kale ma wax loo dulqaataa? Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.